Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo daafaca caalamka joogtiin, kusoo dhawaada kanaalkay gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadanaynaa maanta film sameeyaha caanka ee Karan Johar oo 47 sano jirsaday iyo macluumaadkiisa uga baahantay ama maxaa uga baahantay Karan Joharna ka ogaatid. Karan Kumar Johar ama loo yaqaan Rahul Kumar Johar wuxuu dhashay 25-kii May 1972-dii. Inta badanna waxaa loo yaqaanaa KJO ama Karan Johar. Waa dabcan film sameeye, film soo saare, qoraa sheekooyinka qoro, sidoo kale naqshaday labiska jilaayaasha. Waxaa intaas u dheer TV-da inuu kasoo muuqdo. Inta badan wuxuu ka shaqeeya Hindi film industry ama fanka Hindi ee loo yaqaano Bollywoodka. Waxaa dhaleen ama dhalay film sameeyihii caanka ahaa Yash Johar iyo sidoo kale hooyada u dhaxda haweeneydiisa dabcan lagu magacaabo Hero Johar. Marka waxaa hooyo u ah Hero Johar, aabihiisna waa Yash Johar. Karan Johar wuxuu bilaabay inuu director noqdo ama filimadu agaasimo sanadii 1998-dii, wuxuuna magac ballaaran ku helay filimkiisii Kuch Kuch Hota Hai oo ku qaatay abaalmarinta best director ama directorka ugu fiican iyo sheeko qoraa ugu fiican. Kadib labadiisa filim ee xigeen, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo 2001 la daawaday iyo Kabhi Alvida Naa Kehna oo 2006 la daawaday, waa laba filim oo guulo lixaad la suuqyada caalamka ka gaareen, aadna loo ammaanay. Waxaa u xigay 2010 inuu sameeyey filimkii social drama ah ama arrimihii fariinta waaqiciga ximbaarsanaa ee My Name Is Khan, kaasi oo aad iyo aad loogu ammaanay, uuna ku qaatay mar labaad best directorka ugu wanaagsan. Waxaa intaas u dheeray dabcan inuu sameeyey filimkii Student of the Year oo kusoo caanbixiyay jilaayaasha maanta Bollywoodka laga yaqaano ee Sidharth Malhotra, Varun Dhawan iyo Alia Bhatt. Karan Johar sidoo kaleeto wuxuu leeyahay shirkadda aflaanta maalgelisa ee lagu magacaabo Dharma Production uu ka dhexlay aabihiis, waana dabcan shirkad maalgelisa filimada Bollywoodka ugu caansan, garabna waxay siisaa jilaayaasha markaas fanka ku cusub. Marka aan kasoo tagno inuu aflaanta dabcan director ka yahay iyo sidoo kale inuu maalgeliyay, Karan Johar waxaa u dheer inuu dabcan ku ballaariyay fankiisa dhinaca kaleeto. Telefishinada ayuu kasoo muuqdaa, talk show ayuu qabtaa sida barnaamij hirgale Koffee with Karan oo kaleeto. Sidoo kale wuxuu raadiyaasha ka qabtaa barnaamij lo Calling Karan. Wuxuu kasoo muuqdaa reality TV showska, bandhigyada sida dhabka loo sameeya TV-da laga daawaday, kamid yihiin Jhalak Dikhhla Jaa, India's Got Talent, India's Next Superstar iyo arrimo kale ayuu kasoo muuqday. Karan Johar ee bilowgii noloshiisa iyo noloshiisa gaarka markii aan eegno, Karan Johar wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai, waxaana dhalay film soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Yash Johar oo sameeyay shirkadda Dharma Production iyo hooyadiis oo lagu magacaabo Hero Johar. Karan Johar waxaa ku bartay iskuulka lagu magacaabo Green Lawns High School iyo sidoo kale HR College Commerce of Economics oo labadaba dabcan magaalada Mumbai kaga bartay. High schoolka markuu dhameynay ganacsigii dhaqaalaha ayuu bartay. Waxaa xigay dabcan inuu sii qaatay shahaadada jaamacadda heerka labaad, master degreega uu kusoo qaatay dalka Faransiiska, dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ayuuna soo bartay. Marka waa nin mutacalim ah Karan Johar. Markii la fiiriyo fanka, wuxuu kusoo biiray asigoo aad u yaroo film jilista bilaabay, dhanka musalsalada ayuuna kasoo bilaabay 1989-kii. Asigoo wiil yara ayuu kasoo muuqday taxanaha lagu magacaabo Doordarshantii 1989-kii la daawaday. Kadib waxaa xigtay inuu aad iyo aad u jeclaaday filmadii hore u sameeyay ruugcadayaashii Bollywoodka sida Raj Kapoor, Yash Chopra iyo Sooraj Barjatya, waa kuwa aflaanta sameyn jireen directorada ah, wuxuuna mar walba ku riyoon jiray sida ayagoo kale inuu noqdo. Karan Johar waxaa xigtay kadib dabcan inuu noqday director, laakiin inuu director noqdo ama film sameeyo noqdo shaqo badan ay kaga baahnaatay Karan Johar, sababtoo ah Karan Johar marka koowaad wuxuu ka noqday director caawiye ama ninka filimka sameeya shaqsiga caawiye oo si uu helo waay aragnimo. Wuxuu garab istaagay Aditya Chopra oo sameeyey filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge ee Shah Rukh Khan iyo Kajol sameeyeen. Filimkaas uu dabcan Karan Johar wuxuu ka ahaa assistant director ama director caawiye, iyo sidoo kale muuqaal ayuu ku yeeshay oo Shah Rukh Khan saaxiibkiis ayuu ku matalaya isla filimkaas. Kadib waxaa xigtay 98-dii inuu director ka noqdo oo mas-uuliyadda kaamirada gadaasheeda inuu istaago, agaasinka uu qaatay 1998-dii filimkii Kuch Kuch Hota Hai, kaasi oo all time blockbuster noqday. Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo Rani Mukerji si lixaad loogu amaanay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu ku lahaa muuqaal marti ah. Filimkana Karan Johar wuxuu ku helay aqoonsi lixaad leh, abaalmarino aad u fara badan oo ku qaatay, islamarkaana wuxuu noqday filim sameeye laga daba dhaco. Karan Johar ma soo degdegina. 3 sano kadib, 2001-dii, wuxuu la imaaday filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham. Wuxuu isugu keenay dad aan la isku keeni karin, tusaale ahaan Amitabh Bachchan oo Soomaalida u taqaana Cali Dheere, Shah Rukh Khan oo superstar ahaa iyo Hrithik Roshan oo markaas aad loo jeclaa ayuu isku keenay. Si lamida Jaya Bachchan ayaa ku jirta, marwada Amitabh u dhaxday, iyo Kajol iyo Kareena Kapoor. Filimkan isugu keenay jilaayaasha awooda badan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, guul lixaadlana ugu gaaray. Karanna abaalmarino kala duwan ayuu ku qaatay. Storytellingiisa ama qaabka sheekada u sheegan waxay noqotay mid cajaa'ib badan. 2006-da ayuu Karan Johar soo laabtay filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna oo mar walba mar kale isku keenay ensemble cast ama jilaayaal awood badan sida Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan iyo wiilka Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan. Preity Zinta ayaa ku jirta, Rani Mukerji iyo jilaayaal kale. Filimkan gudaha Hindiya wuxuu ka noqday mid guul dhexdhexaada gaaray, maadaama sheekadiisa ay iska diideen qoysaska Hindiga, laakiin suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster weyn. Aad ayaana loo ammaanay fariinta qaabka uu Karan Johar u dhigay oo reer magaalka ayaa ammaaneen. Karan Johar 4 sano kadib, 2010-kii, wuxuu la imaaday filimkii My Name Is Khan ee Shah Rukh Khan sidaan caadi ahayn lagu ammaanay, Oo weliba Shah Rukh Khan ku muujiyey qof kasta oo Muslim inuusan argagaxyo ahayn. Filimkan fariintiisa waaqiciga uu ximbaarsanaa waxaa looga hadlayay 11-kii Sebtembar 2001-dii qaraxii dhacay kabacdi in dadka Muslimiinta dhibaato loo geysto, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu ku jira filimkan in qof kasta oo Muslim inuusan argagaxyo ahayn Mareykanka ku nool. Karan Joharna waxaa lagu siiyey abaalmarinta Best Director. Filimkan My Name Is Khanna si aan caadi ahayn ayaa dabcan fariintiisa loo ammaano, waana mid kamid a aflaanta ugu wanaagsan ebed sheeka ahaan oo ay Bollywoodka sameeyaan. 2 sano kadib, 2012, ayuu mar kale kusoo laabtay kursiga agaasanka filim sameynta Karan Johar, wuxuuna sameeyey filimkii Student of the Year oo uu kusoo caanbixiyey Sidharth Malhotra, Varun Dhawan, Alia Bhatt. Filimkana guul dhexdhexaad ayuu gaaray. Karanna waxaa lagu ammaanay sida uu dhalinyaradan fanka ugu soo daray. 4 sano kadib, 2016, Karan Johar wuxuu sameeyey filimkii Ae Dil Hai Mushkil, jaceylkii saddex geesoodka ahaa Ranbir Kapoor, Aishwarya Bachchan iyo Anushka Sharma. Filimkana Karan Johar sheekadiisa wuxuu sheegay muddo 30 maalmood kaliya inuu ku qoray, laakiin wuxuu noqday filim hit ah oo sheekadiisa aada loo jeclaaday, inkastoo sheekadiisa ay ahayd mid reer magaalka loogu talagalay oo dibadaha lagu sameeyey. Karan marka waa film sameeyey inta badan doorta aflaan waaqici ah, haddii ahaan lahayd jacayl, haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada taabanayaan iyo nolol jirta ayuu ka hadlaa. Hadda wuxuu soo wadaa Karan Johar, sida uu ku dhawaaqay 11-kii Agost 2018, filim weyn oo lagu magacaabo Takht, oo filim boqortooya loogana hadlaya boqortooyadii Mughal era, boqortooyadii Muslimka ahayd ee dabcan Hindiya maamuli jirtay, iyo boqorkii Shah Jahan sheeko ku saabsan. Waxaana dabcan filimkan hogaamiyaalka ee Ranveer Singh, Kareena Kapoor, Alia Bhatt, Vicky Kaushal, Bhumi Pednekar, Janhvi Kapoor iyo Anil Kapoor. Filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa ama shootingkiisa bishii September 2019 ee nagu soo fool leh, waxaana la daawan doonaa xagaaga dambe 2020. Karan Johar haddii aan fiirino aflaanta uu maalgeliyey, filmo badan oo caan uu maalgeliyey. Inta badan shirkadda Dharma Production aflaanta uu director ka yahay asiga ayaa maalgeliyay, laakiin waxaa jiraan filimo uu asiga maalgeliyey laakiin uusan director ka noqon aada loo jecelyahay. Waxaa kamid ah Kal Ho Naa Ho, filimkii 2003-dii Shah Rukh Khan jilay, Dostana oo 2008-dii soo baxay, I Hate Love Story, Agneepath, Yeh Jawaani Hai Deewani, Two State, Humpty Sharma Ki Dulhania, Kapoor and Sons, Dear Zindagi, Khatarnak Ki Dulhania, Raazi, Dhadak, Simmba. Dhammaan waa aflaan classic oo guulo lixaad la gaareen. Karan Johar shirkadda Dharma Production ayaa maalgelisay, asigana ma uusan director ka ahayn. Karan waxaa intaas u dheer inuu yahay dabcan actor ama jilaa ayuu noqday. Markii aan dib xasuusano 1995-tii filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge ee Shah Rukh Khan jilay, wuxuu ku lahaa muuqaal yar oo dabcan Shah Rukh Khan saaxiibkiisa ku jilaayay. Sidoo kale wuxuu muuqaalo aada u yaryar ku yeeshay filmadii Om Shanti, Fashion iyo Lucky by Chance, balse door dhammaystiran wuxuu ka qaatay filimkii Bombay Velvet oo 2015 la daawaday. Ranbir Kapoor iyo wuxuu la sameeyey Anushka Sharma. Filimkana Anurag Kashyap ayaa director ka ahay. Karan Joharna wuxuu ku matalay door xumaan ama laadar ah. Nasiib darro, filimkan wuxuu noqday mid guul daraystay, inkastoo Karan Johar lagu ammaanay doorka uu qaatay. Sanadkii hore 2018 wuxuu la imaaday filim kale oo shactira oo lagu magacaabo Welcome to New York, oo ay dabcan Sonakshi Sinha ay jilaayo kale la jireen, asigana wuxuu ka noqday mid guul daraystay. Marka Karan wuxuu yidhahday: "Jiliinka kuma wanaagsani oo waxaan ku wanaagsan hore dhanka directorka iyo sheekooyinka." Karan Johar sidoo kale waa costume designer ama qof sameeyo naqshada ama labiska. Wuxuu soo diyaariyaa jilaayaasha ay gashtaan. Sida caadiyanba inta badan Shah Rukh Khan aflaanta uu sameeyey, Karan Johar ayaa labiska u diyaariyay, sida Dilwale Dulhania Le Jayenge kale, Dil To Pagal Hai, Duplicate, Mohabbatein, Main Hoon Na, Veer Zaara, Om Shanti Om. Dhammaan aflaantaas Shah Rukh Khan uu ku xariirkeeyay labisyada kala duwan uu soo qaadanaya, designkaas waxaa iska lahay Karan Johar oo costume designka caan ku ah. Dhanka telefishinada markaan fiirino, Karan Johar wuxuu ku caan baxay ama Hindi uu ku qabsaday barnaamijkiisii hirgalay Koffee with Karan, kaasi oo bilowday 2004-tii ilaa iyo mar dhoweydna socday. Lix season ama toddoba, lix season ayaa dabcan, shan season ayaa la daawaday, aynada lix season ayaa la daawaday. Lixda season intaba Karan Johar ayaa wuxuu ka ahay dabcan agaasime. Koffee with Karan dadka caanka ayuu ku wareystaa, dadka celebrityga ayuu keenaa meesha, waxaana looga hadlaa waxyaabo xasaasi ah. Marar badan waxaa dhacday Karan Johar jilaayaasha uu ku wareystay barnaamijkiisa Koffee with Karan inay waxyaabo badan oo muran ku dheha noloshooda banaanka soo dhigeen, isqaqabsiyo badan ee dhacda. Marka ninkan waa nin aftahan ah oo inta badan dadka warkooda banaanka soo saaro. Karan Johar noloshiisa gaarka markaan fiirino, waa dabcan 47 jir, ilaa haatan aan guursanin. Waxaa la sheegay inuu jacayl u qaado gabadhii Twinkle Khanna oo haatan u dhexday superstar Akshay Kumar. Markii ee Bollywoodka ku cusbeed ayuu jacayl u qaaday. Wuxuu rabay xataa filimkiisii Kuch Kuch Hota Hai inuu kaalin ka siiyo, laakiin way ka diiday. Kadibna waxaa dhacday Karan Johar hungurigu u qabay Twinkle Khanna inuu meel cidlaa ku dhamaado, Akshay Kumar ka dulqaaday. Akshay Kumar ayaana gabadhaas guursaday. Karan Johar February 2017 waxaa u dhasheen laba cunug oo mataane ah, waa wiil iyo gabar oo dabcan ku dhasheen nidaamka loo yaqaano surrogacy. Wiilka waxaa loo bixiyey Yash, gabadhana waxaa la dhahaa Rohi.
Ku dhasheen nidaamka hooyo la-aanta ah. Dabcan Karan Johar ayaana wiilashan aabow ah, laakiin wax hooya male. Dhowaanaha nidaamka surrogacy ayaa Hindi aada ugu batay idaafaha caalamka, oo ah in Karan Johar iyo uu dabcan ka qayb qaatay bacriminta ilmahaas. Haweeney kale ayaa minkeeda milgareenkeeda lagu beeray. Kadib markii ay ilmahaas dhashana waxay kusoo wareejinaysaa Karan Johar, oo contract agreement ayaa jiro. Waa nidaam surrogacy oo dhowaanaha dadka caalamka kusoo badanaa. Marka Karan wuxuu dhahay: "Aniga haweeney reerna uma baahni, xaasna uma baahni, ilmaan u baahnaa, ilmana waan haystaa." Haddana labadaas cunuga u joogaan, Yaash iyo Rohi, oo February 2017 dhasheen, waxaa u haysa hooyadiis lagu magacaabay Hero. Karan Johar waa shakhsiyaadka ugu caansan uguna taajirsan gudaha Hindiya, waxaana lagu tilmaamaa mid kamid a celebrityga Hindiya ugu caansanaa ebed soo maray. Keliya filim sameeye inuu yahay ma ahane, wuxuu ka awood badan yahay xitaa atoorayaasha ayuu ka awood badan yahay, waxaana sabab u ah barnaamijyada uu qabto, shirkadda uu leeyahay. Taasina waxay ka caawisay Karan Johar inuu noqdo marka shakhsi aada looga heebeysto oo influential leh. Taas ayaana keentay mar Karan Johar inaan soo qaadano, maadaama asigoo maanta 47 sano jirsaday xogihiisa oo dhammaystiran aan siino. Dadka qaar ee wax taxliiliya waxay dhahday shabakada Forbes ugu horeysa oo ka hadasha hantida jilaayaasha caanka ay haystaan, Karan Johar waxaa lagu sheegay 175 milyan ilaa 200 milyan oo dollarka Mareykanka net worth inuu haysto, wuxuuna ka mid yahay caadiyan sanad walbaba 10-ka qofood ee ugu taajirsan ee Bollywoodka, hadday ahaan lahayn atoore, atirisho ama filim sameeyaal. Mar walbo Karan Johar is always there, waana shaqsi awood badan oo saameyn leh. Intaasaan kugu soo gabagabaynana waxyaabaha uga baahnaad Karan Johar inaad ka ogaatid. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay channelkayga, subscribe saar, sidoo kalena comment ka dhiibo. Mar walbana waxaan halkan kusoo qaadanaa waxyaabaha trendingka sameynayo. Maantana barta Twitterka waxaa trendingka ugu weyn sameynaya "Happy birthday Karan". Sidaasaan usoo qaadana macluumaadkaas inaan la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.